Sida ballantu ahayd, waxaanu ku ballannay inaynu maanta, maadaama aynu shaqo soo baxnay, Khamiistiina ay tahay, aynan ku noqon karin xarunteena weyne ee Garowe, waxaynu inoo noqotay inaynu ku furanno shirkii khamiislaha ee guddiga joogtada ah. Kooramka fadhiya, mudanayaal, waa sagaal. Sagaal baynu nahay, waa tirada u yar ee fadhiisan karta guddiga joogtada ah. Waxayna hor yaalla, sidii ballantu ahayd, xeerka ganacsiga. Xeerkan waxaanu qaybsannay 4 cisho ka hor, Isniintii hore ayaan qaybsannay. Maanta ayaan doonaynaa ku go'aan qaadanay. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, Maxamed Faarax Warsame.
Waxaana noo soo baxday, bacdamaaba uu yahay xeer ay qoreen sharci yaqaano, inuusan lahayn wax yacni comment ah ama aanu ku ciladayno. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, xeerka in la meel mariyo.
Waxaan qabaa, ayaa qaba inuu xeerkani ansaxo si ku meel gaar ah ilaa inta kalfadhiga dambe uu ka soo baarlamaanka fadhiisanaya? Yaa qaba inuu meel maro kalfadhiga? Sagaalkeena waxaan isku raacnay inuu xeerkaasi si ku meel gaar ah bulshada iyo dowladdaba ugu shaqeeyo. Waana xeer loo baahan yahay, muhiim ah. Waa xeerka hadda wasaaradda ganacsigu waxay dhagax dhigtay guriga wasaaradda ee gobolka. Waxay dakhligoodii oo wasaarad ahaan ay gooyeen 60% in loo jaro gurigaa dhismihiisa, 40%-na ganacsatada oo maanta iyagu laftooda ku shirka chamberka ku qabtay Baran ayaa ballan qaaday inay iyaguna dhisaan. Baarlamaanku ay maanta iyo shalay u kuurgalayeen gobolka Sanaag. Waxyaabihii ay arkeenna ee aad u tiro badnayd. Waxaa ajendaha iyana lagu darsaday laba qodob oo kale oo ah waddadii aanu soo marnay Ceel Daahir Ceerigaabo, oo baarlamaanku ay ka arkeen in wax fiican laga qabtay, waxna dhiman yihiin. Arrintaana go'aan bay ka gaareen. Go'aankaas ay ka gaareen waxaa ka mid ah, waxaa marka ugu horreysay mahadcelin iyo ammaan u soo jeediyeen guddiga culimmada iyo ganacsatada leh ee waddadaa gacanta ku haya, meesha ay hadda taagan tahay oo wanaagga aan ku aragnayna soo gaadhsiiyey. Waxay kaloo baaq u direen qurba joogta oo ay leeyihiin khayrkii wuxuu ku jiraa inaad waddada wax ku darsataan oo ay noqoto arrintaasi arrin wax ku ool ah. Waxaa kaloo ay baaq u soo jeediyeen xukuumadda iyo ganacsatada dadkan ay la wadaagayaan shirkadaha ganacsiga Puntland, oo iyadana ay u soo jeediyeen in ay kaga qayb galaan waxqabad muuqda oo mug leh. Waxay kaloo baaq u soo jeediyeen golaha joogtada ee baarlamaanku shacabka Puntland oo awalba u heelanaa waddadan, si joogtaana u hadalhayey, waxna ugu darsanayey, inay toodii sii labanlaabaan oo ay halkaa ka sii wadaan si waddadani u qabyo beesho oo qabyada hadda ay ku jirto uga baxdo. Waddadani waxa weeye taariikhiyan waxay Soomaaliya waxay noqonaysaa arrin la xusi doono, si gaarana cid kastana uga hadli doono. Waddo laamiya oo saddex highway ah, saddex gaadhi mari karto, ayaa Puntland muddadii hadda u dambeysay isku tashi ay ku waday. Waxay hadda gaadhay waddadii phase-keedii koowaad oo ay u harsan yahay phase-ka gabagabada keliya inay gaarto magaalada Baran oo ay dacalka shishe ee dhanka waqooyi uga baxdo. Waxaa kaloo guddigu ay soo arkeen qaxooti ka yimi Itoobiya, niman qaxootigaas oo tiradoodu 100 iyo dheeraad tahay, oo dad maato ah oo carruur iyo dumar iyo dad jilicsan ah oo ka soo qaxay Itoobiya, weliba meelaha ay degan yihiin deegaamada Oromada, oo ah koonaha Soomaali kuma dhex jirin ee Oromo ku dhex jiray. Arrintaasna Waxaan isla qaadanay inay arrintaas tahay arrin u baahan in waxqabad degdeg ah loo helo, dib u dejina nolosha bani aadamku waxa ay ku dhisan tahayna waa la yaqaanaa, si ay u helaan agabka nololeed ee qofka bani aadamku u baahan yahay: hoy, cunno, waxbarasho, caafimaad. Waddada ka qaybgalkeeda waa ka sugeynaa, marar badanna wuu gaadhay warku, ballanqaad badanna waa ka haynaa, laakiinse weli gacan kama hayno. Federaalka waxaan u diraynaa baaqa inay qaxootigaana wax nagala qabtaan wixii ku darsan karaan, waddadana wixii ku ballameen oo aan isla ognahay oo ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiiro inay la soo degdegaan oo ay ku darsadaan. Taas waxay muujinaysaa Soomaali wixii ka dhexeeyey. Waxaan filaynaa federaalka wax badan baanu ku filaynaa oo ah adduunku waxa uu bixiyo oo aanan weli waxba ka hayn. Awal waxaan ugu cudur daaraynay hawl badan oo amni bay ku jiraan, laakiinse hadda way soo dhaaftay, shilinba kama hayno. Marka go'aan xukuumad iyo baarlamaan waxaan isla qaadanay in waxa u horreysa ay waddada inay kala qayb galaan.
DMI.